Marka saldhig dhab baa Aashaca ka samaysan, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin, rag la tababaray oo waaweyn ay magaranaysaa ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen. Ciidanka Aashaca mar walba 700 hoos ugama dhacaynu, kor uga kaca mooyaane. Waxaa la tuso dowladaha waxaan samaynaya ee ina burburinaya ee jiritaankeenna ka xunna in wax la tuso weeyaan. Hadday ku joogsan waayaan wanaagga, yaa waxay dee inoo quudheen innaga wax ka daran in loo quudho weeyaan. Anu dowladda iyo madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa halkaa culays ha la saaro galbeedkaa maantaynu gacanta ku haynaa, intaana gacanteenna ka bixin culays ha la saaro. Yuusufow, wax yar ka odhanaya waayaha jira maanta dalku ku sugan yahay. Mar walbaba in ama la isxasuusiyo wax, ama laga taliyo, ama dowladda la tilmaamo, ama cidda khaldan loo digo ayaa dalka waynu u soo dhimannay. Waxaa qiimuhu inoogu joogo waynu ognahay. Midnimadu ma imanayso shacbiga midnimadiisu haddaan nabadgelyo lahayn. Waa in nabadgelyo horta la helaa, waa in cadaalad la helaa. Midnimadu markaasay imanaysaa. Cadaaladda waa number one weeyi. Cadaaladdu waxa weeyaan xoogna dalka kuma dadka kuma haysan kartid, xoolana kuma haysan kartid. Cadaalad iyo sharci baa dalka lagu hayn karaa. Cadaaladda iyo sharciga haddii la waayo, baylah baa imanaysa, fawdaa imanaysa. Examples baynu wixii inaga horreeyey iyo waxaa jira maantaba ee dhacaya ayaynu arkaynaa. Dowladdii hore cadaalad darray ku burburtay. Dowladdii Afweyne ee xoogga lahayd cadaalad darray ku burburtay. Dowladaheen dambana mar walba dhaliil la waayi maayo, cadaaladda ayaa number one. Cadaaladda markaad heshaan, nabadgelyadii iyo midnimada labadaba kugu hagaagisaa. Waxaan ka hadlayaa labadan gobol ee muxuu ahaa, bal Awdal baan ka hadlayaa. Baryahan Awdal way deganeyn, ha lagu dhex jiro oo qolo mucaarid ku dhex jirto oo dee meelaha dabadaa ka hadadi jirtay. Qoladii saamayn Xamar iyo Jabuuti dee waa laga soo taakuley, way ku dhex jiraan shacbigii iyo gobollada aan sheegay way ku dhex jiraan. Intii hore saamayn badan kuma lahayne, intan ay labadan beelood isyar jiidheen, Ciisaha iyo Samarood, ayay jaanis heleen. Cadowguna wuxuu meel ishayso oo khilaaf ka taagan yahay buu ka faa'iidaystaa. Intaasay jaanis heleen. Wixii dhacay waa inagii ogeyn ee meesha ka dhacay. Labadan beelood waxaan leeyahay, inkastoo wasiirka daakhiliga iyo wasaaradda daakhiligu ay in badan ku dadaashay in meeshaasi la dejiyo oo nabadgelyo laga dhaliyo, haddana waxbaa soo noqnoqonaya oo dee cadowgii baa ku dhex jira. Waana arrin dee siyaasadaysan weeyaan. In arrintaasi si ayna tii bariga inaga dhacday inaga in arrinta aan loo taxadiro oo la dhammeeyo oo gacanta hagaag loo saaro oo ciddii garsooraysay labada beelood la cayimo oo loo dedejiyo arrintaasi ayaa muhiima. Nabarku intaanu kugu fogaan baa la dhayaa. Waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo. Haddaad dhaydo dee adigu kugu xumaanaya, dowladda saamayn badan buu ku samaynayaa, nabadgelyadaadii iyo midnimadaadina way dhaawacmaysaa. Anu dowladda iyo madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa halkaa culays ha la saaro galbeedkaa maantaynu gacanta ku haynaa, intaana gacanteenna ka bixin culays ha la saaro. Shirkaa hagaag ha loo qabto, si cadaalada ha loo qabto, cid garsoori karta ha loo sameeyo, ha loo sameeyo dhex joogta. Waxaa labada dhinac yaa cudur hoosena wuu jiraayo kaa dee cadowga iyo maxaa inagu hayaan cidda Somaliland ka soo horjeeda ee carqadalaynaysa, burburinaysa, ee ictiraafkeena ka soo horjeeda, ee jiritaankeenna ka soo horjeeda.
Ee midnimadeena ka soo horjeeda oo waxaan maanta u suuro gelayn wadwada. Somaliland maanta way dee dhisantay. Wakaa ictiraafkii dowladdii u horreysayba ayayna ictiraaftay, gacantaynu ku haynaa. Shacbigeenna uun unitigiisa in la ilaaliyo baa muhima, oon la soo dhex gelin ayaa muhima. Marka waxaan dowladda u soo jeedinayaa in halkaa arrinkaasi gacanta la saaro, awood ma garanaysaa lagu dejiyo, awood talo lagu dejiyo, caqli lagu dejiyo, cadaalad lagu dejiyo. Awooddu maaha ciidan iyo xabad maaha. Kolkaad ka maaransan weyda ayaad halkaa dee dariiqaas kuu bannaan yahay. Laakiin inta ka horeysa taladaada iyo dhaqaalahaaga iyo isugu geeyo, deji meesha. Haddaad eegato halkanay kuugu imanaysaa, halkaasay kuugu imanaysaa. Marka furfur baa muuqda, galbeedkii ka muuqda maanta. Waxaan leeyahay dowladdu yaanay ilduufin, maantay ugu dhowdahay, ha qabtaan. Arrimo siyaasadeed way jiraan, axsaabtu ay ma garanaysaa ka ay saameyn ku leh, oo axsaabtu xisbigaa burburaya ee Kulmiye anuu ma qabo inuu dhismaye, xisbigaasi saameyn buu ku samaynayaa. Raggii damaca lahaa ee doonayay inay meesha wax ka saamigooda ka helaan kama helin. Jinaax dhan baa maqan. Wax la fudaydsadana maaha. Hadday qolada imika muxuu ahaa isdooratay ay u qabaan inay arrintu u dhan tahay, anuma qabo inay u dhan tahay. Marka waxa weeye saamayn bay galbeedka ku yeelanaysaa. Ha la fiiriyo, fiiro gaara ha loo yeesho. Marka saldhig dhab baa Aashaca ka samaysan. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ka midaysan yihiin. Rag la tababaray oo waaweyn ay magaranaysaa ku jiraan, buuraha ay ku jiraan ay soo galeen. Ciidanka Aashaca mar walba 700 hoos ugama dhacaynu kor uga kaca mooyaane. Saadiq buu ahaa ninkii abaabulay iyo rag badan oo kale oo lasoo tababaray oo waaweyn oo saraakiilah oo buurahan ku jira oo ciidankeennu og yahay oo dowladdu og tahay oo cid waliba og tahay ayaa ku jira. Oo markay cidhiidhi galaan bay ka yar baxaan oo Jabuuti galaan, marka dambena way soo noqdaan. Arrintaa horaha loo gaadho, waxaa la tuso dowladaha waxaan samaynaya ee ina burburinaya ee jiritaankeenna ka xunna in wax la tuso weeyaan. Hadday ku joogsan waayaan wanaagga, yaa waxay dee inoo quudheen innaga wax ka daran in loo quudho weeyaan. Taa waxa weeyaan nabadgelyada haddaan dib ugu yar waxa weeyaan taliska boliisku nin military oo adag oo ma garanaysaa daacad u ah ciidamada iyo difaacaba iyo dalkaba ayaa meesha jooga. Anu ma dhaliilo, waa nin habeenaya dharaarba taagan, ciidamadiisuna ay dhisan yihiin. Cabasho anugu kama maqale, urursanaan iyo muxuu ahaa soo jeedis iyo foojignaan baan ayaan halka ku hayaa. Cabdallana habeenaya dharaar ma u fadhiisto, cid waliba way og tahay. Marka nabadgelyada haddana kama maarmayaan dadka, kama maarmayaan dowladda sarena, kama maarmayaan nabadgelyada in gacanta la wada saaro yaa oo madaxweynuhu mar walba uu ku taagnaado raadka ayaa loo baahan yahay. Uu dowladdiisa xisaabiyo, accountability uu jiro ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha inba ayaan dadka iyo madaxweynaha iyo dalka waxa u dhexeeya faraq baa u dhexeeya, xeer baa u dhexeeya, nidaam baa u dhexeeya.